Waan ku ogsoonyahay, insha Allah, xafiiska mana ilaawayaan waxqabadkaagi maaha, sawirkaaga meel baan kaga dhijin doonaa haddii ilaahay xafiiska. Adi walaalayaal, waqti dambena waa joognaa. Ilaah baa mahadlay dhammaan kasuukankana xafladda wareejinta xurmadooda u sugnaatay. Intaa ka bacdan kelmadoodu waa mahadnaqo. Kow, waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii yimaday xilkan maanta guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha hay-adda udiyaargarowga aafada. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynahan madax iyo odayaalbale ee ka soo qaybgalay xafladan ee noo soo horeeyey waqtigii ay lahaayeen inay noo soo horeen nagala qayb galaan xafladda. Mahadnaqa dambe waxaan siinayaa guddoomiyaha hore hay'addan, oo runtii sidaa la sheegay dee nin aan muddo dheerna saaxiib ahay ilaa 93-kii haddaan soo yareeyo. Guddoomiye iyo shaqaalaha dee hay'adda kala shaqeynaya garabka u ahaaba waan u mahadnaqnaa iyagana warbixintan ay bixiyeen iyo sida wanaagsan ay ugu wareejiyeen xilkii. Guddoomiyaha waa lagu markhaati waa loo wada joogay meesha ka soo bilaabay meesha maanta ay baashii marayso. Guddoomiye, waan ku ogsoonyahay, insha Allah, xafiiska mana ilaawayaan waxqabadkaagi maaha, sawirkaaga meel baan kaga dhijin doonaa haddii ilaahay xafiiska. Intaa kabacdi waxaan oran lahaa hay-addan wax badan bay insha Allah qaban doontaa, howlana soo qabatay. Sida magaceeda ka muuqata, waa adeeg bulsho oo bulsho liidata, weliba bulsho dhibaataysan ee wax loo qabanaya. Taasoo kalena waxaa loo baahan yahay in loogu qabto si daacada, si xilkasnimo leh, si dee cadaalada in loogu qabto ayaa loo baahan yahay. Waa diyaar baan unahay insha Allah haddii Ilaahay ilaa. Marka hadda waxaan kusoo gaabinaya waqti dambe ay tahay, shaqaalaha anu kaley kulamadayda beri way bilaabi doonaan haddii Ilaahay ilaa. Waxaan ku dadaali doonaa in aan isfahanno oo kolley marka dhinacayga waxaa laga yaabaa inaan team work ku shaqeeyo, iyagana saas kalaan ka rajeynaya haddii Ilaahay ilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.